بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa habeennimo Khamiisa oo Jamca soo gelayo, bisha Janaayana waa 24, sanadka 2019. Waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis, Allah u naxariisto, u lahaa: "Aanu kuu garowne, Gaar Hayow, geyiga ilaali." Waad aragtaan marar badan horta waxaa idiin keennaa culummadii iyo dhakhaatiirtii iyo dakaatiiradii cilmiga maadiga, hal abuuro, hoballo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waad aragtaan xaaladda waddanku meel culus ayuu marayaa. Ciwaankana caawa waad aragtaan Madaxweyne Deni arrintiisa. Ma sidii Senator Muuse Suudi lahaa, ma bac buu noqon doonaa oo waa la bujinayaa mise bir? Maxaa xiise u yeelaya yani caleemasaarkan Madaxweyne Deni, maadaama marar badan caleemasaar u dhacay tii dowladdii dhexe, Hirshabeelle, Galmudug? Galmudug waaba carqaladeeyeene, Koonfur Galbeed. Maxaa xiisahan xaggee ka yimid? Iyo talooyin aana siin doono Madaxweyne Deni ee ku saabsan dadka reer Puntland ah ee ama odayaal leh ama culummo leh ama siyaasiyiin leh oo dad dhib badan qaarkood ah oo raba inay talooyin aan yacni meeshooda haysan ah oo ah waa wax fiican oo laakiin ay dan kale ka leeyihiin ah, sida dowladda hala taageeray, wax saas oo kale oo aan ciddii danba jirin arrimahaas iyo arrimahan shidaalkan batroolkan la sheegayo iyo Abiy Axmed haddaan fursad u helno. Marka walaalayaal, sheergareeya. Sidaa la socotaan, xafladdan caleemasaarka Madaxweyne Deni, madaxweyne dowlad goboleedka Puntland, way ka duwan tahay xafladihii kale. Marka sabab yaa xiise u yeelaya? Dad badan waxaad mooddaa inay isyeelyeelayaan arrintan. Xiisaha laba arrimood baa ugu muhiimsan, laba arrimood isgaarsiiya. Labada arrimood midi waa dadka Soomaaliyeed dad jajuubka iyo ogol badanaa ma ahan. Qabyaaladu waa isticmaalnaa, waa laysku keendiraa, qaabdarro badan baan leenahay, laakiin waxyaalahay ku fiican yihiin waxaa weeye qoorqabadka ma ogola in qoorta la qabto. Qoorqabad sidaan qabo, yani waxaaruhu waa yani waa tii oran jiray biyaha qoorqabad kuma qurquriyaan. Gaariyana iyadoo geeraara waa tuu lahaa qoorqabad saan qabo, yani waxaaruhuba biyaha kuma qurquriyaan waa tuu lahaa, Allah u naxariistee. Arrinta marka doorashadu in xildhibaanadaas dadku soo xusheen, waxay rabaan ha qaateen, inay ayagu si xora u doorteen waa arrinta quruxda u yeeshay oo Xamar dadkii joogay meel walba Koonfur Galbeed ay ku qanceen. Mid waa mid. Ta labaad arrintan xiisaha u yeelay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed baa ku faraxsan, yacni madaxdii hore iyo siyaasiyiintii hore iyo mucaarad iyo cid walba in lagu casuumay, weliba in madaxweyneyaashii hore sharfaan oo yimaadaan laftigeedu. Marka arrinay Puntland wadata ma ahan, yaa loo qaadan arrintan waxaa qurxinaya Deni ma ahan, reer Puntland keliya ma ahan. Doorashadu qaabkii ku dhacday shacabka faraha looga qaaday, waxay dareynayaan shacabku waa taasoo quruxoo abaalmarin baa looga dhigay in la buunbuuniyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, markhaati adag kaga ah. Taas waa mid. Tan labaadna saa kusoo ceshay waa siyaasiyiintii iyo madaxdii hore iyo shacabkii Soomaaliyeed ee lagu casumay kulli oo sharfay oo yimaaday, halka madaxweyneyaashii hore waa diideen Koonfur Galbeed inay tagaan, mucaaradku Baydhabo inay tagaan waa diideen. Sabab ma Puntland baa ka fiican Koonfur Galbeed? Maya. Shacabka Soomaaliyeed madaxdii hore waxay diidayaan yacni qoorqabadka in shacabkii Koonfur Galbeed la cadaadiyey oo la dilay oo la gumeeyey oo Xabashi loo isticmaalay ayay diideen. Miyaad aragteen Madaxweyne Shariif maa tegey?
Madaxweynihii hore Xasan miyaa tegey? Ma mucaaradkaa tegey Cabdiraxmaan iyo ma culummo kalaa tagtay? Ma wufuud? Cidna ma tegin, waa loo gooyey. Marka saa ula socda arrintan, waxa quruxda ka dhigaya waa Soomaali oo abaalmarinna uga dhigay doorashada xorta ahayd iyo madaxdan timid. Taas waa mid. Waxaad maqlaysaan, yacni Soomaalida waxaad is leedahay kii aqoonyahan kuwa sheegta markay rabaan inay wax mucaaradaan iyo kurayaasha Nabad iyo Nolol waa isku caqli. Waxaad maqlaysaa iyagoo leh madaxdii waddanka Soomaaliya u sarreysay iyo mucaaradka maxaa loo wada casuumay? Walaalayaal, maba garanayaan. Waxaa is leedahay waxaan waaba iska xoolaba, xoolo dhagale. Walaalayaal, caleemasaarka xafladda ah waa ka duwan yahay shirarka. Kama soo qaata hadda shirkii golaha qaranka, amniga qaranka iyo madaxdii golihii iskaashiga dowlad goboleedka ee Kismaayo iyo Baydhabo lagu qabtay, waa ka duwan tahay caleemasaarku. Caleemasaarku waa ka duwan yahay yacni shirka golaha wasiirada. Caleemasaarku waa ka duwan yahay shirka IGAD iyo madaxda Soomaalida u dhexaysa. Caleemasaarka madaxweyne waa ka duwan yahay yacni shirka xildhibaanadu qabsadaan. Caleemasaarku waa ka duwan yahay yacni goob lagu heshiisiinayo qabiilo isdagaalay, waa ka duwan yahay. Caleemasaarku qaab buu leeyahay. Tusaale aan idiin soo qaato, caleemasaarku wuxuu la mid yahay oo kale, isu dhow yihiin, yacni xafladda arooska, weliimada la yidhahdo. Weliimada Soomaaliya badanaa way jirta, xataa madaxda adduunka hoggaamisa marmarka qaarkood waxaa loogu yeeraa aroosyada loogu yeeraa. Arooska dadka la casuumayo waa saas oo kale. Waxaa la casuumaa hogaamiyaal, madaxdaa la casuumaa, odayaasha dhaqankaa la casuumaa, xildhibaanadaa la casuumaa, mucaaradkaa la casuumaa, dadka celebrityga ah bay casuumaan. Adduunku waa saas. Marka caleemasaarku wax ku xiran maa. Caleemasaarku wuxuu u yaallaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, madaxdii iyo majihiiba, culummadii iyo caamadii, rag iyo dumar. Marka dadka ku doodaya qaarkood aqoon-yahanada iska dhigayoo leh maxaa yacni mucaaradkii loo casuumay, maba garanayaan danta algelaya. Horta taas waa taas. Qofkii garan waayana sawirada hadda meesha saaran xafladdaas madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ha arko inta khalqi la casuumay. Ma waxaad leedihiin marka madaxweyne Trump hal qof oo xisbiga mucaaradkiisa ah Democratiska ka yimid kuma jiro? Waa lagugu qoslaya haddaa waxaad tidhahdid, dadku waa kugu qoslayaan. Marka qolyaha Nabad iyo Nolol waxbaa ka khaldan. Waa nimanka Salaad Cali Jeelle oo xisbi sheeganaya raba in Garowe uu yimaado, markaasay leeyihiin madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanadii qaranku ma imaan karaan. Bal adigu, Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal adigu u fiirso, kayfa taxkumuun? War waxa weligaa waa aragteen Salaad Cali Jeelle oo ninkii lahaa waa Xamar lahaa, reetolkiis lahaa qaxmuurto weye oo biyahan ka daba qaadaynaa gaaladii ahaa Xabashidii baa Garowe imaanayo. Garowe waa xor, cidna lagama xigo. Laakiin haddaad Salaad Cali Jeellaba aad Nabadii Nolol ku faraxsan yihiin oo soo dhoweynayaan, maxaa madaxdii qaranka hore loo yani looga qaylinaya? Marka waa sheergareeye, waa niman waalan wey. Tan kale, xafladdan caleemasaarka faa'iido kalaa ku jirta. Soomaaliya dagaal sokeeya ka dhacay, waxaa looga faa'iidaysan karaa sida laga fahmaya arrinta madaxweyne Deni, waxaa looga faa'iidaysan karaa dib u heshiisiin. Intaanu u gelin marka talooyinkii iyo arrimihii aan ka hadli lahaa, bac miyaa bir miyaa, intaana ka hadlin, waxaynu ka hadlaynaa caleemasaarka. Mar horeba su u samaynayo waa si qurux badan. Sababta waxaa weeye madaxweyne Gaas iyo Xaaf, waad garanaysaan Xaaf oo maray doorashadii Puntland asbuucyo ka hor. Waxaad arkayseen madaxweyne Xaaf Galmudug oo leh Gaalkacyo iyo Garowbe baabuur baan ku maray. Waa arrin qurux badan, waa arrintaan u baahnayn, waa dib heshiisiintii la rabay, waa waxa Nabad iyo Nolol xataa qorshaha aan ugu jirin aysan weligood qabin. Yaa heli kara qabiiladii islaynayey ee xabadda isu haystay Baa Xaaf baa dhulka maray, Burtillu soo maray, meeluu ka cunteeyey, Garowlu ku tegey, hadhowna waa soo noqday. Waa arrin qurux badan wey. Arrintan waxaa looga faa'iidaysan karaa, haddaad garanaysaan, waagii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, uu joogay iyo madaxdii dowladda dhexe iskuma fiicnayn. Maanta marka haddii Xasan Sheikh iyo Faroole oo Garowe jooga, waa laysu keeni karaa, sidii Cabdiweli iyo Xaaf oo kale baa looga faa'iidaysan karaa. Waa arrin qurux badan. Marka qofka dhahaya Salaad Cali Jeelna ha yimaado Garowe, Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saymaan, waa qof Soomaaliba ma ahaba qofkaas. Ayagaa dadka dhihi jira waa Tigree, laakiin waa Xabash baan leenahay, xubush wey, waana qof aan caqli lahayn. Marka nimankan madaxdii hore iyo mucaaradkan iyo xisbiyadu dib heshiinta fursad haddii la helo waa laga faa'iidaysan karaa, waana wax qurux badan. Waxaan la isku dayayaa oo fiican Faroole iyo Xasan Sheekh oo xoogaa isu tanaagoyn jiray in laishor keeno, sidii Xaaf iyo Cabdiwelina afartoodoo sawireen in dadka la soo gesho. Waa arrin qurux badan, waa arrinta dib heshiisiinta Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliyeed xafladda Puntland waxay u sharfeen saasaa ka mid ah faa'iidadaas horaa loo arkay Cabdiweli Gaasi Xaaf. Shiddadii hadda Galmudug iyo Puntland waa yaraatay, alxamdulilah. Waa in lasii wado, marka lasii ballaariyo. Marka arrintaas dadka dhibsanayo, waxa la dhibsada ma ahan. Caleemasaarku shir ma ahan, shirarka wasiirada ma ahan, shirar dowlad iyo dowlad goboleed udhexaysana ma ahan. Waa meel, waa weliimo oo kale, dadkoo dhan u furan. Waxayna ku qurux badan tahay shacabkoo dhan iyo beesha caalamku inay ka soo qayb gasho. Walaalayaal, arrintaas yaa si kale u arka? Waa arrin fiican. Marka naga daaya waxaan dadka aad caqliga isticmaala. Waa tahay arrinta. Marka Deni xafladdan caleemasaarku talooyinkii waa isugu kay dhex daraya, maadaama aan Soomaali ku hadlayo. Meesha laga fiirinayo Deni inuu baca yahay iyo inuu bir yahay iyo inuu macquul yahay waa xafladda caleemasaarka. Xafladda caleemasaarka hadduu asagu hago oo dad fiican u dhiibo oo qaabka hadda ku socoto quruxda badan oo Soomaali iyo beesha caalamka oo dhan ah, dadku xisaab wuu kugu daraya. Laakiin haddii Villa Soomaaliya laga soo xulo, la yidhaahdo ha la carqaladeeyo, oo Cabdiweli hadda waa ka hadlayna waxyaalihii bacda uu ku noqday, waxba ma intiisi fiican baan ka sheegaynaa, laakiin runtaan sheegaynaa. Maxaa yeelay qofka waayeelka ah, dadka qofka sahmiyaha ah, dadka been uma sheego. Waxaa la yidhahdaa raa'id laa yakdibu ahlahu. Dadka qofka ceelalyada ah ee dadka ama waxbaan u qoraya ama waxbaan u sheegaya yidhaahdo, dadka been looma sheego. Marka waxyaala muhiima sida bacdan oo kale Cabdiweli waan ka sheegaynaa, laakiin hadda ayaan tusina. Marka Deni halkaasaa laga arkaya. Weliba maanta xataa waa arkay ceebta Soomaaliya leedahay. Xafladaha ama caleemasaar ha ahaado ama shirar ha ahaado, waxaad moodaysaa suuqa xoolaha lagu kala gato. Qofka qaylada ka yeelaysa iyo kala dambayn la'aanta iyo weriyaha ordaya iyo askariga waa ceeb wey. Wax Soomaaliya ka badbaaday ma leh. Kuwa Xamar shirarka ku qabsadaan iyo shirarka Puntland lagu qabto iyo Soomaaliya lagu qabto, arrintaas waa ka siman yihiin. Brotocoolka waa zero. Marka ha ka faa'iidaysto brotocolladii hore ee Xamar ka dhacay ama Garowe ama Baydhabo oo isdhexyaac ka muuqdo, berri ha ka duwanaado. So far so good wey, way fiican tahay hadda arrintaas. Waa tahay. Marka Deni xafladdaas waa muraayad laga fiirsanayo qofkuu yahay. Suu hadda wafuudda u xulay 100% weeye, waa 100% wax isdabamarin ah male. Marti baa loo yahay, waa saas weeye. 100% xafladdu waa tahay, qof laga xiga male. Salaad Cali Jeelaa imaanaya, Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid baa imaanaya, waxaa imaanaya Gaas oo asagu wareejinaya waa jooga, Xaaf baa imaanaya, Axmed Madoobe baa imaanaya, Hirshabelle qofkay soo diraan baa imaanaya, Farmaajaa imaanaya hadduu rabo. Cid laga xiga male. Marka laakiin xafladda waa ogaan doonaa marka qaabkay ku socota. Marka berri markii lasoo galo, ciidamaha la leeyahay lasoo diray oo 40 ah, looma baahna ciidamadaas inay galaan. Ciidamadan dadka ma kala yaqaanaan. Meesha Garowe weeye, waa nabad weeye. Amniga waxaa sugaya ciidamada Puntland baa sugaya, iyagaa sugaya. Weliba ciidamo BDFT baa joogta, qolamada waxaa Puntland, qoladaas maxay ahayd magacooda, qoladaasaa sugaysa.
Lama rabo wiilal 40 oo dad kale aqoonba oo niman hawshii wadayey u qaadanayaba qof u socda madaxweyne Farmaajo. Lama rabo, khatar baa ka dhalan karta, khatar riisiga weeye. Ciidamo sida waagii hore uu imaanayey, ciidamo uu watay 40kii looma baahna hadda. Ciidamadaas waa inaysan imaan, isagoo dadka la socda oo labada wiilo waardiyanaysa waa gooni, laakiin ciidamadaas looma baahna, waa khatar bay leeyihiin. Marka halkaas muraayadaas laga fiirsanayo Daniyow saad wuxuu u farsamaysay iyo soo dhoweyntii maanta Salaad Cali Jeelle iyo kulli loo sameeyey. Barina dhinac Cabdishakuur iyo cid walba, Cabdiraxmaan iyo qof walbo yimaadana waa in aad loo soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed. Arrinta dib heshiin baa ka muuqata meesha. Meeshaan cid cid kale ma leh. Qofkii kooxdii soo dhoweysanaysaa kooxdeeda kalena waa wax fiicanba inay garoonka isugu tagaan, soo dhoweeyaan, buuq sameeyaan, qolol boqoladeedu ma xuma, arrin xun ma aha, waa arrin fiican waay. Marka berri halkaasa lagaa fiirsanayaa casuumadda sida loo casuumay shacabka Soomaalida oo dhan, dariska, beesha caalamka, 10 10 wey. Laakiin dee xafladaha qaybta berri iyo ku xigta waanu arki doonaa. Waa tahay, haddaan dib ugu noqono bacnimada iyo kala dambayn la'aanta, saad la socoteen Cabdiweli Gaas, saad la socoteen ninkaas Tukaraq markii laga reebo, dee Somaliland baa bilowdo marka hore soo dhowaatay, laakiin qabiilo uu isku diray lama sheegin, qof uu u dilay siyaasi lama sheegin. Waxaan xasuusanaa ciidamo maalin kasta gadooda, waxaan xasuusanaa xataa markay ka harsanayd maalmo buuq baa lagu furay. Weliba saan hadda sheegay, cid muu dilin, qabiilo iskuma dirin, xildhibaano ma kor ma badin, hadduu Ilaahay ku ron yahay wakti kumuu darsan, hal maalinna waktigii loo qabtay 8-dii Janaayo kama dibdhigin. Waana arrin dadka Soomaalidu, madaxda Soomaalidu badana aad ugu yaryihin. Kuwii ka horreeyey kulli mid walba ama hal sanad buu ku darsaday. Saad la socotaan Puntland habaa lagu darayay, isagu ma yeelin. Arrinta dekedda waa ka hadli doonaayo, nabadii nolol baa dembi ka weyn galay oo ma dhahayna Cabdiweli khalad ma leh, laakiin markii la fiirsho yani musaalixada iyo ummadda laisu keenayo, qofna iskuma dirin. Weliba bal isaga iyo Galmudug iyo Puntland wuxuu ka dhex dhaliyey arrimihii socday heshiis aad u qurux badan oo ilaa hadda lagu yani lagu naalooday buu keenaa runtii. Saasoy tahay, waa shacabka Puntland waxaan u dan leeyahay Dani uga digayo dhibtooda. Bal u fiirso dadkii saa la yeelay. Maalintii u dambeysay shirkii xafladdii oo la iclaamiyey bay waxay ku dhibeen wafuuddii u imaanaysay, carqalad ku rideen. Guddigii khilaafka oo awalba madaxdu magacaabi jiray baa la carqaladeeyey. Yaa carqaladaynaya? Madaxweyne ku-xigeenkiisii. Yaa carqaladaynaya? Musharaxiintii. Yani musharaxiintu ha tiraahdo Cabdiweliyow guddiga khilaafka keligaha isku ekayn ma yeelina kaa keentay, laakiin maxay sameeyeen? Khiyaano qaran bay galeen. Waxay dhaheen Camay liis uu sameeyey bay dhaheen waa ayin. Dad noocaasa in ay tartamaanna khalad bay ahayd, in la xiray ahayd. Cabdiweli marka naxariis darteed ma samayn, laakiin Deni hadduu arrintaas waxaanba ugu talagalnay maqaalka waxaa weeye, bac haddaad noqotid waa lagu bujinaya. Cabdiweli meeshuu ku ceeboobay halkaasaa ka mid ah. Niman Puntland baa xukumaynaa leh inay khiyaamo qaran dastuurkooda baal maraan. Halka Deni u fiirso quruxda hadda soo ma siin 10% arrimihii soo dhoweynta. Deni maadaama caleemasaar aad cajaa'iba uu soo socdo, wakti uu wasiiradu ku xusho waa waaye. Marka waktigii ciriiri mar ku noqday, wuxuu u noqday xildhibaanada isaga doortay oo leeyahay ii kordhiye. Waa waxa hadda aan kaga hadli doonno markaynu gaarno qaybtan nabad iyo nolol. Afduubka ummaddii Soomaalida ku qabtay u fiirso arrintaasna. Deni 10% sii. Laba ficil buu sameeyey, soo ma ahan? Kaas iyo martida uu xushay labadaba 10% buu helay. Allaha u siyaadana leenahay. Cabdiweli marka khaladkaasuu sameeyey, marka muraayadda laga dhex arkayo wakaas doorashadii waa u imow. Marka hadda Puntland tii guddoonkii baarlamaanka iyo tii madaxweynimada ayaga 9 baan siinaynaa. Aad bay u fiicnayd 9 tobankiiba. Hal khalad bay sameeyeen oo yar oo micno lahayn, la cafin karo, oo xagga brotokoolka ah. Yaa sheegaya khaladkaas? Khaladkaas wuxuu ahaa madaxweynihii hore Faroole Markay soo fariisiiyeen musharaxiintii booskoodii oo la arkayey madaxweyne Faroole iyo Faarax Cali Shire oo isla fadhiya oo weliba saameyn ku lahaan karay tartankii doorashada, khalad ay sameeyeen buu ahaa. Laakiin isku dar 9 tobankiiba way heleen baarlamaanka si ummadda Soomaaliyeed habi ku faraxsan tahay iyo Xamar aad baa weliba dadka Soomaaliyeed Baydhabo iyo Xamar iyo aad baa loo suliyay arrintaas. Laakiin shacabka Puntland arrintaas qaar badan kama hadlaan. Waana arrinta aan u dan leeyahay Deni, aan leeyahay bac miyaad noqon doontaa sida hogaamiyaasha iyo odayaal dhaqameed badan iyo siyaasiyiin badan oo Puntland si ay u dhaqmaan. Oo arrintaan u dan leeyahay weye, dhagaha u taagay arrintaas. Dadka Xamar microphone baa lala dhex qaaday, aad bay u soo dhoweeyeen. Laakiin reer Puntland waxaa arkaysa qaar mudaharaad baaba dhacayba looga soo horjeedo, dadkii baa la isku diray, qunjiraaf baa jira. Marka qunjiraaf qaab daran baan ka hadli doonaa oo ka jira. Marka taas waxaan u dan leenahay caleemasaarkaas. Marka xafladeedu ma 10kiiba 10 buu heli doonaa, ma sidiis Farooloo kale soo dhex fadhiistoo kale khalad dhici doonaa, ma isku dhexyaac baa imaan doonaa? Maanta shir jaraa'id oo ciidanka boolisku qabanayeen haddaad dhegaysataan clipkii, waxba lagama maqlayo. Waxaad moodaa meel ciyaal school primary arday la soo daayey ama suuqa xoolaha oo qoladan ah ee nukhaasta la yidhaahdo ee yani saamileyda, yani dadkan ah wax kala iibiya, wax kale walaadan moodayn, wax ka yaray qaylada. Arrintaa looma baahna. Liis baa jira meesha microfoonka uma soo dhowaan karo qof aan loo dirin. Mararka qaarkood madaxdii caalamka waa baqaysaa, beesha caalamka waxaad arkaysaa madax yani aad u baqa. Dadkan Yurub ka yimaada iyo Maraykanka aad baa loo baqaa. Wasiir safiiro dhan baa ku yimid iyo dad ka socda UN-ka, markaasaad maanta oo dhan waxaad arkaysaa hortooda saa loo yaacayaa hoos. Lama rabo waxaas, arrin foolxun wey. Arrin Soomaaliya arrintaa ceeb xagga protocolka ceeb bay ku tahay arrintaas. Xafladdaas ha laga hortago. Wax mikrofoonkaas qof aan loo yeerin wax u soo dhowaan kara hala waayo. Marka arrintii doorashada ee yani uu ku noqday Gaas bacda oo lagu bujiyey taasaa ka mid ah. Marka so far so good way ninkan bahalkii ah waa tahay saan waana ku celinaya caleemasaarkaas. Dadkaas kala duwan ee mucaarad iyo muxaafid leh faa'iida ku jirta waxaa looga faa'iidaysan karaa arrintaas. Caleemasaarkuna dadku dhaafay baan ugu soo celinaya. Caleemasaarkuna waxaa loo isticmaalaa weliimo oo kale waaye, aroos oo kale waaye, madaxda ugu sarraysa cid walba masaakiinta lagu martiqaadaa ee maaha shir wasiir leeyihiin ama shir IGAD leedahay ama shir UN-ka ma ahan. Taasna halkaasaan uga baqaynaa. Marka waa doqonnimo dad aqoon sheeganaya inay sidii kurayadii Nabad iyo Nolol halkaas la soo taagnaadaan. Maxaa mucaarad iyo laysugu keenaya muxaafid? Waa doqonnimo weye. Waxaasna ka xishooda, meelna ummadda ka fariista. Waata Faroole iyo Xasan Sheikh oo isla taaganna waa rajaynaa insha Allah sida Xaaf iyo Gaas. Arrimo qurux badan baa meesha ka filaynaa. Marka qofka dhahaya yaan laysu soo dhowaan oo qof raba ummadda Soomaaliyeed inuu kala fogeeyo. Marka berri xafladdaas waa meesha aanu ka fiirinayno yani natiijada hordhaca ah qofka madaxweyne Deni uu noqon doono. Waa tahay, haddaan u gelayaa marka talooyinkii la siinayey hadduu Ilaahay idmo. Talooyinkan waxay yihiin: madaxweyne Deni hadduu isyeelyeelo asagay jirtaa. Nabad iyo Nolol Puntland iyo Soomaaliya gadaal baan ka sheegi doonaa dhibkay ku hayeen, wax la masaamixi kara maahan. Doorashada hadda Puntland aan ka hadlaynay, ummadda say madaxa isugu gesheen iyo qunjuraafka iyo malaf hebel baa soo noqonaysa. Meesha la casuumaya dad Soomaali oo dhan, Nabadii Nolol waxay ka bixi waayeen hebel ha dooranina ayuu ta weeye. Waxyaalo jira way jiraan, laakiin waxyaalo aan laga hadlin baa jira. Waxyaalaha qaarkood, mararka qaarkood waxyaala aan laga hadlin baa jiro oo u baahan waqti iyo waxaas. Yacni ha moogaanin qunjuraafkay sameeyeen, ummadda Puntland say isugu direen, in niman aan diyaar ahayn oo madax ahayn ay soo wadeen. Yacni isku dhacaas haddaad isku daydid inaad dadid Deniyow, Soomaalina khiyaanaa ka gelaysaa, shacabka Puntlandna khiyaanaa ka gelaysaa. Waliba shacabka Puntland kala bar baa qaab daran oo haddan ka hadlaya, haddan oo u soo dhacaya. Marka weligaa waxa jira iyo khaladka la galay Nabadii Nolol galeen marana lama saaro. Waa ka hadli doonaa tii kale. Saan hore u sheegay, Dad baa hadda anigu waxay ku dhahaan, Cabdullaahi Yuusuf oo jufadaada waa ka soo horjeeday, maxaa hadda ka rabtaa? Maxaad uga hadlaysaa Puntland? Maxamuud Salaaman baa difaacaysaa. Binu aadamku wuxuu garanayaa, war anugu haddaan Soomaali difaacay, maxay tahay ceebta ku jirta inaan jufadeeda difaaco? Anugu xadiiskii saxda ahaa baan ku socdaa, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Anugu markaan dadka dulminayana waa ka hadlaya, waa ka qabanaya. Marka nala dulminayo, nabadii nolol lagu cayaarayaanna, ummadda ma dhahayo waa reetolkaa ka cararayaan ma aha, saa uma shaqeeyo. Wax ma aha, waxaygu ma ahan, waxaan yani igu sawirta ma ahan, waxaygu igu sawira ma ahan, ma galo. Markaan dadka wax u sheegayo igu sawir ma ahan. Qofka u gargaarayo ama jifadeeda ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdo, gargaarka qofka madluumkaa baa leh. Nabad iyo nolol daraday ka wadeen Puntland wax loo saamixi karana ma ahan. Meel baana loogu qoraya. Dadka futada ku wata, dabada ku wata oo hadda u qaracansan waa sheegi doonaa, waana waxaan dan uga digayo oo waxay kuuga imaan doonaa iyagoo qaab culummo u socda, qaab odayaal dhaqan, qaab dadweyne, qaab bulshada rayidka ah. Waana khawano, waana waxaana lagu fahmi karaa, sidaasoo kale loo fahmi karaa. Dad dhib badan ma ahan. Marka Deni ha ogaada, marka ha ogaado xiisaha waxa u yeelay arrintan. Waa taan sheegay, waa doorashada xorta ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxdii baa ku sharaftay Soomaaliyeed, Shariifkaa ku sharfay, Xasan baa ku sharfaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku sharfaya, Soomaaliya ku sharfay, Koonfur Galbeed baa ku leh. Saas ha u qaadan wax Puntland leedahay. Cagsigeedu waxa weeye dadku ma fahmaan wax waliba kuwa badan oo reer Puntland. Arrin kasta dichotomy waxay leedahay jirta inta badan, khasab maaha mar walba inay leedahay, laakiin inta badan qofkan hadduu ku necab yahay qof kuma jecla. Hadduu qof ku necab yahay kuma jecla. Qof dheer ma gaabna. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed arrintan waxay u xiiseynayaan. Waxaa kaloo lagu cadaadinayaa oo lagu xumaynayaa nolol iyo nabad shacabkii madluumiinta ahaa ee Koonfur Galbeed, ee Jubbaland, ee Galmudug, ee Puntland. Marka Ilaahay ka badbaadiyey dabinkoodii ay rabeen Puntland intay dhahaan soo fadhiistaan, waa markii ugu horreysay, waa madaxdii ugu muhiimsanayd ee Puntland meel la yidhaahdo ee niman iska qurunsadeen, dadkii la cadaadin jiray soo saaray. Isku dir waxay rabeen aad u qaab daran oo xun, laakiin Ilaahay waa la dabgediyey. Waa meesha laga yidhaahdo yacni sixirkii wuxuu ku dabagedoomay saaxiibkii, qofkii asagu falkinayey. Maanta oo gaas bay ka qaylinayeen, gaas maxaa yimid hadda? Marka gaas baad ka qaylinayseena, ku soo dhowaada Deni, boqortooyada baa idiin timid. Weliba hadda si fiican buu ku socdaa. Nin la odhan jiray Qaasim, Allaha u naxariisto, oo la odhan jiray Axmed Ismaaciil, Allahayow darwiishkii, Allah bugta ku qoran jiro, garanaysaa, Qaasim caan u ahaa. Allahayow darwiishkii ayaa salaan dabacsan gaarsiiy, waad garanaysaa, markii xornimada la qaatay. Waa ninkii gabayo caan u leeyahay oo tiro badan, oo waxaa ka mid ah mar baan ahay macaan iyo kharaar meel ku wada yaale, malaa'igta jannada iyo cadaabta way igu muranta. Waa ninkii dhihi jiray wey. Mar baan ahay tuug muhdiya oon maal islaam bixine, marna saasoo kale yani masaajidka anaa muqadimka ah wey. Waa ninkii dhihi jiray wey. Wuxuu odhan jiray Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaa arrinta Deni, yani caleemasaarkiisu ilaa hadda waxay ku socdaan si ummaddii ka farxisay oo isu keentay oo dib heshiina oo maslaxa iyo madnimo ay ku socotaa runtii. Sababtuna waxa weeye waxaa laga oranayaa nimanka daalimiinta ah ee nabadii nolola baxay ee dadka dulmiyey arki doono. Marka anigu haddaan jufadeeda madaxdooda qabsaday, micnaha ma ahan jufadeeda haddii in lagu tumanaya aan raalli ka ahay. Taas macquulba ma aha, xikmadba ma ahan. Haddaama ayagu markay gardaran yihiin qabto, marka laga gardaran yahay seena ugu gargaarayn. Marka waana xadiiskii meesha. Marka caqli yeesha, waxaasa meelaha kusoo qoraysa leeyihin reetolkaabaad qabiili baad noqotay. Marka qof walbaan u gargaaraya, ama reetolka ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, Muslim ha ahaado. Taas waa mid. Arrimahan marka Soomaalidu fargelintaa sheeyahana ma jecla, wax wada qabsina meesha waa ka muuqdaa. Marka saa u garo, marka degdegan dadkan. Marka shirkii Imbugati ayaantaas waxaan ahaa, hadda saan u fahantaan, inaan marka madaxdayda jufadeedana aan qabsan jiray dadka haday dulminayaan, shacabkayga haddii la dulminayo, ama gobol aan gobol ahaana ama kala gobolna aan difaacayana. Waagaas Imbagati sababtaan u diidi jiray waxay ahayd waxaan arkayey dadkii oo weli diyaar ahayn baa Wixii Kenya lala aaday waxaa afduubay niman la yidhaahdo dagaal oogayaal, oo markaas xaqiiqatan dowladdii Imbagaati, Cabdullahi Yuusuf iyo say wax u maareeyeen, weliba Cabdullahi Yuusuf wax u maareeyey wax badan bay ka fiican tahay Nolol iyo Nabad. Maxaa yeelay Cabdullahi Yuusuf waagiisii waxaa jiray niman la yidhaahdo dagaal oogayaal, ayagaa waddanka xukumay, kulli buu asagoo isu keenay oo yidhi aan qaybsanno. Cabdiqaasim baa xataa ku jiray. Wadaadadii buu ka tegay, halkaas ku khaldamay, ilduufay, laakiin su u maareeyey waa dowlad loo dhan yahay ahayd, aad buu u qurux badnayd. Waa waxa hadda laga la'ayay Nolol iyo Nabad. Waa nimanka yani dadkii Soomaaliya ugu mas-uuliyiinta ah, Shariif Xasan iyo Shariif Sheekh Maxamuud oo madaxweynayaashii hore ah, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada qaranka le yaan garoweysa imaan. Bal adigu waa haldoorkii Soomaalida, ha khaldana hadday rabaan, laakiin dadkii Soomaalida caanka ah ee la yaqaanay, bal niman kale bal u fiirso. Marka anigu waxaan diidanaa arkayey, waxaan lahaa dadku waa degdegaysaan, waddamada saddexaad Kenya iyo Etoobiya shir ay afduubeen khayr ma keenayo, waana ku saxsanaa. Waxaan ku doodayey nimankan niman dhib badan weeye. Si kastaba ha ahaato, madaxtooyadan maanta dadkii loo diiday ee lagu qortay Nolol iyo Nabad, Cabdullahi Yuusuf iyo Geediyaa furay. Bal u fiirso, Cabdullaahina Nabad iyo Nolol kuma qoran, waxba kuma qoran, Puntlandna kuma qoran. Bal u fiirso marka qaabkii dowladdii Cabdullaahi Geedi ay wax u xalliyeen, wax badanna waa ka fiicnaa. Maxaa yeelay asagu dadku isu keenayey, dib heshiin bay qabteen oo Cali Mahdi baa markhaati ka asagaa loo dhiibay wasaaradda gaadiidka. Dagaalmaha socdo waagaasoo dee kacdoon baa jira oo waxaan looma jeedin, laakiin wax say wax isugu dayeen wax badan buu ka fiicnaa qolyaha Nabadii Nolol. Ma yeelayaan ayagu, laakiin waktigaana bari doona. Waa tan federaalkan hadda la leeyahay federaal baad rabtaa iyo Farmaajo xaggee jiray Khayre waaga anigu diidayey Bagaati waa soo qori jiray maqaal. Waxaan xasuustaa maqaal aan soo qoray 2000 iyo ama labadii ama saddexdii buu ahaa, aan leeyahay federaalnimadu waa federaalnimo iyo feer iyo farlaab, waa wax la isku khasbayaan soo qoray. Dadkii markaas wax ka qoray af Soomaali kuwii ku qoray waxaa ku jiray Idaajaa baa ka mid ahaa, Ingiriis kuwii ku qorayey Dr. Maxamed Culusow baa ka mid ahaa. Anigu waa dhiibtay marka federaalka inaan ka soo horjeedo waagaas, laakiin hadday Soomaali ayagu intay iga diideen ay wax dhoodhoobteen oo lagu heshiiyey oo dastuur ku qoran, laba wiil oo qurbaha ku jirta waagaas cidna aqoon yaa yaqaan 2003? Ma Farmaajoad taqaaneen mise Khayraad taqaaneen? Dugaagaan hadda meelahan wax ku caytamaya sheegaya. Anu markaan federaalnimada markaan diidayey oo u halgamayey, xaggee jireen? Haddeeray kuula soo fadhiisanayaan dabadhilif baa tahay iyo xaggaa ka dhacday iyo saas. Waa ciyaal haddeer dhashay wey waxa meelaha ka qaylinaya aanba garanaynba. Waana taa ii sheegay maalin dhaweyd. Waxaan hala yaabina ciyaalkan yararka ah iyo dumarkan iska wareersan waxay u qabaanba. Waa taa iri culimmadii hore oran jirtay, ilmaha yarka ah, dhallaanka ah, markuu yar yahay qofka uu inta badan arko waa hooyadiis. Iyadaa caana nuujisay, iyadaa intaas tarbiyeynaysay, iyadaa markuu hadal barto adduunkao dhan wuxuu qabaa hooyadiis inay ugu sarrayso oo ugu adag tahay. Xataa markii aabbaha uu guulguulo, "Hooyey, aabba iga celi," buu leeyahay. Adeeradiisa imaanaya, "Hooyey, adeere iga celi, hooyey, eedde iga celi," buu leeyahay. Wuxuu qabaa hooyadiistan uu hoosta uga jiro inay dad ka xoog badan tahay. Dadkan wax wallahi wax kaloo ku misaala male. Waxaa Nabadii Nolol u taqaanaan waxayba u qabeen Khayre iyo Farmaajo inay qabiilada Soomaaliyeed ka adag yihiin, inay IGAD ka adag yihiin. Hadda gabdha AMISOM u dhashaa waardiya. Ogaada, ogaada, madaxtooyada iyo ilaha dhaqaalaha, dekadii iyo garoonka Xalane maalin kasta madaxda Soomaalida baa lagu qanaaqadaya. Cabdi Xaashigan baa u dambeeyey oo la yidhi ma gelaysid, iska reeb dadkan. War dadkan waa staafkayga iyo dadkii ila shaqeynay. May hal saaca markii la murmayey baa la yidhi keligaa gal. Inta sargaal booliisa iyo taliye booliis iyo military Xalane lagu qanaaqadiyey oo gabar AMISOM u dhalatay ay waad ogtihiin kulligiin, markhaataa ka tihiin. Nimanka saasa oo la hago oo gabdho u taliyaan AMISOM oo meeshuu marayo laga hor istaago, ka waran walaalayaalow? Dumarkan wareersanoo meelaha jooga, dhowrkan dumarkaa iska khafiifay iyo wiilasha yararkaayoo u qaba inay ka xoog badan yihiin AMISOMta waardiyeysa qabiilada Soomaaliyeed, UN-ka, Midowga Yurub oo lacagta siiya. Hadda maalin waxay lahayn UN-kaan cayrinay, haddeer waxay leeyihiin waxaan u baahannahay 1,080,000 oo dollar oo lacaga oo abaaraha aan kula tacaalno. Midowga Yurub baa lacagta inta badan bixiya.
iyo UN-ka uu sii maraya. Bal aduu si dheh, dudun in la dareensado iyo in la dugsado la isuguma dari karo. Marka anigu lama yaabo wax commenti uma qorra inta badan qolyaha meelahan ku caytama, maxaa yeelay waa dhallaankaas u qaba hooyadoodba inay ka adag tahay. Waxay u qabaanba xisbigooda Nabad iyo Nolol ay ku qorteen meel walba, Villa Soomaaliya ay ku qorteen, inuu cid walba ka adag yahay. Waana u jeedaa caawa Gorow waxa ka taagan oo shacabka Soomaaliyeed arrintan waxay xiise ugu yeeleen. Waxay og yihiin meesha dowlad baa ka baxday, marka maamuus bay iska rabaan dadka Soomaaliyeed. Saasaa Garowe loo maamuusayaa, maahane arrintan arrin Puntland ay wadato oo weyneyn ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed baa weyneeyey wataas. Marka saasaan usoo halganay annagu. Qofka iyaga qofkay khaladka waa qabsanaynaa. Puntland in lagu xadgudbana ma ogoli, meel kalena ma ogoli. Taas waa taas. Marka Deni waxaan haddan usoo gelayaa, marka waxaan xasuusinayaa qunjuraafkaas loogama hari karo. Maxay kugu soo gelayaan qolyahan? Waxay ku soo gelayaan arrin kalimatan, kalimad xaqa oo baadil looga dan leeyahay. See u doodaan, walaalayaal? Qaabka dadka Garowe iyo Boosaasay u jooga iyo Gaalkacyo iyo Nolol iyo Nabad waa farkutiris, dad badan ma ahan. Madaxda qaabkay u khaldaan waxa weeye, isima ha lahaadeen, odayaal ha lahaadeen, culummo ha lahaato. Waxaa ka mid ah inay dhahaan nabaddaa fiican oo yaa diidan, dowladda iyo in lala shaqeeyo waa fiican tahay oo yaa diiday. Dowlad goboleedka Axmed Madoob uu ahaa iyo Xaaf maalin walba ciddu ku haysay: war walaalayaalow, waa idin golna, waxaad tihiin aabbihii baa tihiin, wiilashii baana. Marka odayga maskiinka iyo wadaadka maskiinka ee Puntland jooga oo kibrey la waardiyeeyo, Shabaab laga waardiyeeyo, kow weligiin maaragtay meelay ku leeyihiin hay-addoodii culummadu waxay hoos fadhiisteen qoladan hadda Nabad iyo Nolol, oo markay dib baa taa ka sheegi doonaa ka soco taas. Marka waxay kugu soo gelayaan maslaxad. Deni qof diidan male, Deni ma diidana, anugu ma diidana, idinku ma diidanid in Soomaaliya la heshiiyo, in la isu keeno. Waana arrintaas waxa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanadii qaranka loogu casuumay Garoowe. Waa saas in ayagii Faroo la heshiiyaan, taasaa loogu dan leeyahay, waa wixii la waday. Marka inay ku dhahaan marka nimankaas qunjuraafka samaynaya madiidin u noqo, oo shacabkii Koonfur Galbeed daday naceen, oo Jubbaland nacday, oo Galmudug naceen, oo ummadda Soomaaliya naceen, bay waxay ku leeyihiin sharafta Ilaahay hadda ku sii daniyow, adigu intaad sharafta intaad isdullaysid ayaga sii u bixi shaatigaaga. Waxay kaa rabaan waa intaas. Haddaad ka yeeshid, wallaahi adaa dulloobaya, adaa hadda lagu oday baa ku imaanaya, kaaba qabiil baa imaanaya, taraafikada Boosaaso ka shaqaysa baa ku leeyahay Nabadii Nolol baana. Ummaddu kala dambayntu waa wax aad u muhiima, kala dambayn bir ah, laakiin daacadnimo iyo cadaalad baa la rabaa. Marka waxay ku leeyihiin nimankan hoosta kaa soo gelaya la heshiin madaxweynaha. Yaa diidan madaxweynaha? Cid ma diidana. Horta intaynan Puntland nala heshiin madaxda Nolol iyo Nabad, culummadan waxaad ku weydiisaa hay-addiina culummada xagga idiin fadhida khaladaadka dowladdan ay galeen haddaa idiin sheega, idiin taxaya. Walaalayaal, khaladaadkaas wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Dastuurkii weydiiye Nabad iyo Nolol, dastuurkii waddanka meel ku dambeeyey. Labadii aqal weydiiye. Waxaad weydiisaan garsoorkii waddanka, wiil yar baa loo dhiibtay. Dowlad goboleedyadii de waxa dib baan ka xabad xabad ka sheegi doonaa. Xataa guddigii doorashada madaxa bannaanaa hadda waa la wareegeen. Bangigii dhexe markhaataa ka tihiin, kalluunkii iyo khayraadka waddanka markhaataa ka tihiin. Marka dowlad saas yeelaysa intaysan horta Puntland laga hadal. Horta Puntland waxaaba naga xiga Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa uga dhowe. Horta ayaga horta la soo heshiin. Maxaa adiga shaatigaaga niman isaga kaa dhigaya reetolkaa iyo wadaaddo inay ku dhahaan shaatigaagaan hadda quruxda badan niman wasaqoobay u bedel? Waa daro. Caqlina ma ahan, diinna ma ahan, dhaqanna ma ahan. U sheeg wadaadda, waxaad tidhahdaa orda la hadla nimanka horta hore, annagu diyaar baan u nahay shacab Soomaalidu heshiiye, raalli baan nahe. Bal dowladdaad sheegayseen Xamar ha ka soo dhammaato. Dadkii bay jidka ka xiratay, aqaladii wakaas. Dastuurku kale hadda u imow, dastuurka u imow. Dastuurka waxba kamay qaban. Wakaa hadda Xoosh Garowa jooga. Awo dastuurkii? Waa ku tunteen dastuurka iyo labada aqal israaci.
Dad baa hadda waxay dhahaan Cabdiweli Gaas baa dekedda Boosaaso iyo gatay. Dhib ma leh, waa saa sax weeye. Laakiin markhaati ma ka ahaydeen? Xeer waxaa jiray labada aqal ee baarlamaanku ay ka doodeen oo la odhan jiray xeerkii gobonnimada iyo saasoo kale geyiga Soomaaliya lagu badbaadinayay. Aqalka hoose waa gudbiyeen DP World in Soomaaliya laga mamnuuco. Aqalka kore waa soo jawaabeen, kan hoosaa la soo mariyey. Madaxweyne Farmaajo inuu saxiix ahayd ma saxiixin. Haddii xeerkaa la saxiixo, Cabdiweli Gaas iyo dekeddan Boosa Berbera qiilba ma heleenba. Aawi saxiix madaxweyne Farmaajo waa isaga fadhiistay. Waa khiyaamo qaran wey. Wadaadada hadda Boosaaso joogay Garowe qof ka hadli kara male. Marka ku dheh, war ninkan dastuurkii Soomaaliya la qortay weydiiya, maxay ka qabteen labadii aqal? Hadda waad maqlayseen golihii miisaaniyadda aawe Jawaari arrintiisi meeday. Haddeertaan markii guddigii miisaaniyadda 2009 la saxiixay, walaalayaal, laba aqal haddaa aragtid waxay u shaqeeyaan. Aqalka hoose wuxuu saxiixo waa in aqalka kore loo gudbiyaa. Aqalka kore hadduu asna ku raaco, aqalka hoosaa lagu soo celinayaa. Aqalka hoose madaxweynahay u gudbinayaan. Madaxweynuhu waa saxiixayaa ama waa diidaya asna, ama wuxuu leeyahay dib u fiiriya, laakiin badanaa ma diidi karo asagu, xus waa iska fooma nimankan xildhibaanada iska leh hawshaan. Marka wuu saxiixaa, gaaseedkaa lagu qoraa, marka warfaafinta qarankaa lagu qoraa, waa sharci dhaqan galay. Golihii miisaaniyadda aqalka hoosaa saxay, Mursal baa isaga diray madaxweynaha, Farmaajona waa saxay. Waa khiyaamo qaran oo kale, waa cayaar. Marka weydii dheh Deni, waxaad tirahdaa culummadan weydii. Garsoorkii wiil yar buu keensaday aan weligiis maxkamaddii aragba. Golihii adeega waxba kama jiraan. Dowlad goboleedka dee waxaan ka sheekayna waale iska badaa kuwii Galmudug iyo Hirshabeelle. Cali Cabdalle, Cali Cabdullaahi Cusublu ka qaaday, kanuu geeyey. Galmudug laba madaxweyne uu sameeyey, baasta hadda weli ku fadhiya. Koonfur Galbeed waad maqlayseen, ummad dhan doorashadii malaaqyadii iyo wixii intuu diiday. Waa caawa waxa Lafta Gareen caawa waxa haysta waa arrintaas, waa arrintaa Puntland qiimaha ka dhigaysa. Waa Lafta Gareen wuxuu sameeyey wey, isku xiran yihiin arrintaas. Marka shacabkii lagu tantay la laayey, UN-kii asagoo cidna la tashay wuxuu rab ka samaynayo, bangiga dhex arrintiisii. Marka Deni waxaan kula talinayaa nimankan reer tolkeena, anugu waa taqaanaa, annagu waa aqaanaa, waxay rabaan shaatigaas Ilaahay ku gashay, kadibna shacabka Soomaaliyeed Garoowe waxa sharfaya caawa waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan weeye. Niman diiqoobay ku leeyihiin shaatigu u bedel oo see ugu bedelaa. Marka adigu marka ku yimaadaan diyaar baan ahay dheh, diyaar baan ahay leedahay, anugu diyaar baan ahay. Soomaali Puntland Soomaali weeye, federaalka hooyadiisi weeye. Cabdullaahi Isbaato Xamar tegey, madaxtooye fariistay, diyaar baan u nahay, goosho ma rabno. Laakiin hadde waa la isxigaaye, nimankan aad sheegaysaan leeyahay yani nabadda iyo anuu diyaar baan ahay, horta saasaa la yeelaa. Sheekada arrin weelo weeye. Horta hala soo heshiiyeen Xamar, Afgooye, Jowhar, yani jarkabood lama rabo. Xataa u fiirsa dhibka jirta, hal abuuradii Puntland qaarkood oo yani Afawaarke hadda ammaanayay doorashadii dhoweyd, guddigii qabanqaabada doorashooyinka waxay u baahnaayeen, mudnaayeen in sugaan lagu ammaano. Ma aragteen qolyihii Nabadii Nolol ee Puntland ayagu arrintaas gobolkooda ka dhacday ammaanaya? Ma jirto, wallay ka tag. Waa laga yaabaa hadda qaarkood inay wax diyaarsanayaan 26-ka, laakiin I doubt. Anaa aqaan Nabad iyo Nolol, anaa u kurgalay tan iyo gaban ahaantii weeye, waa aqaanaa. Guddigaas xildhibaanadaas Puntland ha khaldanaadeen, sanab ha yeelaan, say wax u maareeyeen. Waa si intii yartahay aan sheegay markii laga reebo, tobankiiba 9 bay leeyihiin, 9, 9 out of 10 bay leeyihiin. Waana wax dee outstanding weli weeye, wax aad u sarreeya soo ma ahan. Sugaanna umay tirin, mana ay soo dhoweyn. Soomaalida kala ammaantayba ee Xamar joogta, Baydhabo joogta, Kismaayo joogta, aad u soo dhoweysay, laakiin ayagii lagama hayo. Sababta aan u dan leeyahay waa xaasidnimada weeye aan ku aqaan, aan u soo socdo. Daniyow, reertolkeen anigu waxaan ku aqaan qujraafkii hadda Nabadda Nolol ayaga isticmaaleen. Kaftaniga ma ahan, kama suurtooda Soomaalida kale. Soomaalida kale waa dadku waa isdagaalaan, laakiin meeshan Puntland waxaa jira yaal baan hadda u daadegaya.
Waxa yaal qunjuraaf aad u qaabtar, xabaddaa fiican. Hadda waxaan u lahaa ciwaanada qaarkood u lahaa baaruuddaa ka fiican. Dagaalku wax caadiya weeye, dadku in jagaal isku dagaalo wax ceeba male, weligeed bay jirtay, xataa libin aan laysu ogolaan, laakiin waxa hoosaa ka qaab daran. Nolol iyo Nabad Puntland doorashadeeda qaabkay u galeen iyo Galmudug say ugu sameeyeen labada madaxweyne iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland say dadku isugu dirayaan, oo waxyaalo aan lagu cafin karin. Kole anugu kuma cafin, wax lagu cafin kara ma aha. Maxay isticmaaleen? Amis waa aniga idan leh Nolol iyo Nabad madaxtooyada gabdho Burundi u dhashay, Uganda u dhashay waardiyeeya. Nimanka awood ma leh. Ciyaalkan yararkaabaa isaga qaba inay dee hooyadood cid walba ka adag tahay maahane. Waxay la mid yihiin nin kale hadda u dhaaranaya Deni ama la hadlaya ama qof kale, wuxuu la mid yahay Sayidka, Allahu naxariisto, waagu joogay mid baa gebay tirshay oo yidhi: "Hootadan Galduuriya ka ganay harada guudkeeda, waxay sii gannaataba hadday gudaha Ayl gaarto, wadaadkii sidee uga gabaday waa golmarantaas." Mataqaan Sayidku wuxuu yidhi? Sayidku wuxuu yidhi, ninka yidhi waxbaan gani asagoo gel iyo cayn jooga, oo yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka lagu cadaabuhu muxuu gu'uhu been sheegay. Ninka yidhi intaasoo kilomitir oo mayl noo dhaxaysa, ninka yidhi falaar baan Sayid kusoo tuuraya, waxay la mid tahay qolyaha Nabad iyo Nolol madaxtooyada lagu waardiyeeyo oo gabdhahaas aan sheegayo Afrikaanka ay ku waardiyeeyaan ee haddanana Soomaaliya xoog ku qabsanaya. Waa iska riyo weye, iska cayaar. Marka dadkan qunjuraafka yaqaan, Daniyow, wax kale arrintu ma ahan. Qofku inuu kula dagaalamo kursigaaga ka fiican inuu qunjuraaf lagu soo adeegsado, ku yidhaahdo la heshii, dowladdii baa diidan tahay, hebel baa diidan. Dowlad ma diidani or dowladda dastuurkii iyo wixii la dhigtay shacabka Soomaaliyeed oo naga xiga ha soo kala dhammaadeen, intaasaa ku filan bes, wax kale kuma filna. Laakiin aday rabaa inay jaatiga ay intaa u bixisid ay nimankaas dhintay. Teeda kale, wadaadada jooga Puntland edab inay yeeshaan waay. Kuwa hadda Xamar jooga ayaga xukuma. Qalbi Dhagax waxay dheheen waa ku qanacsannahay. U fiirso kii hadlay, wuxuu yidhi Qalbi Dhagax iyo xukuumaddii Tigreega u cad baa meel u yaallay, raalli bay isaga ahaayeen. Oo wadaadadii laftigoodii weeye. Marka nimankaas afka suubsada dheh, hadday dowladdu diyaar u tahay wada hadal, ha ka soo bilowda dadka xiga. Annagu diyaar baa reer Puntlandna. Waa doontii doomihii nalaku sheegi jiray oo la oran jiray ganacsiga markaa wax kaysatid baa lagaa daba keenaya. Hadda markaa xukun heshay, Ilaahay meel kuu dhiibay, sida Cabduuli bay rabaan inay ku banjariyaan. Ilaa wax kaloo ayagu xaasidnimada meel kale lama aadaan, xaasidnimada meel kale lama aadayaan. Waa sida dabka oo kale, markay cunaan waxay cunaan waayaan, sida gaas oo kale ayagaas cunaya. Marka waxba kuma ogolaa, adigay kugu maqan yihiin, wax kale meel kale ma aadaan, Soomaali kale lama xaalayaan. Xabashi baa waddan ku socota iyo Oromo danka ma leh. Dhaqan waxa inoo ah ceebta aan leenahay waxa weye reer Puntland waxa weeye saasaa faylaha la isu goynaya, ayagoo hadba kugu soo gabanaya. Waa inaad kala saartid. Odayaashu hawshooda ha qabsadeen, culummadu hawshooda ha qabsadeen. Haddii waxa wacdinayaan madaxweynihii kore waddanka iyo ra'iisul wasaaraha ka soo bilaabeen, ayagaa dastuurkii iyo maamul goboleedkii iyo guddigii wax walba oo la xeerin jiray ayaga ku tuntay, baddii Soomaaliya, shidaalkii, bangiga dhexe. Marka adigoo hadda qaabka ku socoto waa qaabka ugu qurux badnaa, dadkoo dhan ku farxsan yahay saad wax u maaraynaysid. Inay ku dhahaan Garowe ma imaan karo Cabdiraxmaan oo kale. Yaa Garowe ka xiga Cabdiraxmaan? Waa magaalo Soomaaliyeed, waa siyaasi caana, waa dadka adduunka dhan iconiska, celebrity baa la dhahaa, maba la hor istaagi kara adduunka. Qofkii garan waaya ha fiirsho, dib ugu noqda sawirkaas caleemasaarkii Donald Trump, laga ka fiiriye. Imise qof mucaaradaa jooga xisbiga Dimuqraatiska? Lama tirin karo. Marka waxaan horey bay dadkii u duleedeen, waa inaad dhaqankaas wax ka beddeshaa. Taladeeda kale waxaa weeye, aad hadda markii aad wasiirada aad waqti u weyday xafladdan Soomaaliya oo dhan ay danaynaysa darteed, waa wax fiican weeye inaad tiri baarlamaanka ay ii kordhiya, arrin qurux badan weeye. Halkaas ka mid wasiiro tiro yar, wasiiradan lama deeqsiin karo dadka. Maanta o dhan haddaad badisid ma deeqayso, ma qancin karo dadka. Yaree wasiirada, iska yaree, ciidamo go'aan qoro.
Madaxtooyadan lacagta ku baxda anigu waxaan jeclaan lahaa gebigeedaba in la xiraba. Islaamka Ciisaan siin lahaa haddago uma baahnid gebigeedaba. Boqolaal kun baa ku baxa bishii, boqolaalka kun si xildhibaanada si mushaarka aad ugu kor, taliyayaasha booliiska, bal ugu yaraan magaalo madaxda Garowe taliyayaasha booliiska iyo ciidamada lacag badan xaddhaafa si laaluushiisa u baahan, laakiin waa inaad la xisaabtantaa. Lacag ka badan kuwan Yurubiya laga qaata si dhowr kun oo dollar markii la siiyo. Waxaan waardiyeynayo tirada badan looma baahna. Askartan xildhibaan walba wato meesha waa nabad kala tuur, ciidan yar qoro, lacagtaas madaxtooyada boqolaalka kun oo lagu cuno bishii go iyo waxaan tirada badan oo la cuno. Dadkan saaxiibada ay qaar qurbay ka yimaadeen, gaaja ma hayso, noqda dheh. Puntland dadku waa shaqaystaa, ha shaqaysteen dadku. Una sheeg shacabka, waxaad tidhahdaan xukun fiican iyo kala dambayn iyo difaac iyo inaan waxaa dhicin baa iga rabtaan aniga. Askar qoro, tiro yar haba yaraato, 700 oo askara oo mushaar fiican qaata ka fiican 7000 oo beenbeena. Meel saar askarigan saldhigyada booliiska dad dhowr kun oo si askarta saraakiisha sare, laakiin hal askari oo qof dulmin kara lama rabo. Asagay jirta ama jaad ha ku cuno, laakiin waa inuu jooga xarunta. Waxaad maqlaysaa guryaha la dhisaa wasaarada lama baahna. Xabsiyada waa in laga dhisaa, xabsiyada dadka aad ku xiraysid meel nadiifa. Dhaqan celis baa meesha loo yimid, dhaqan celis baa la rabaa. Xabsiga iyo stationka xabsigiisu dadka lagu xiro waa in meel nadiifa oo masquul leh oo lagu tukan kara ha ahaato. Xoog ha saarin wasaaradahan. Maxay tahay wasaarad waxa la qabtaba male, lama saaro xoog. Saldhigyadaas akhlaaqda baa dad ka dhimatay. Dadku in hoos laga soo dhiso taliyo saldhigeed. Dadku waa in la baro muwaadin inuu yahay. Qofkan Garowe miskiinka ah markii lasoo xiro, askartu ma ahan qofka xuquuq buu leeyahay sida caadiga oobigaa la maraya, lama jir dili karo. Waa in qofkii lala hadlo, dacwadiisa waa in la dhegeysto, waa in qol nadiifa lagu xiro haddii la xirayo, uu ku tukan karo, ku weysan karo. Inaad wasaarad gelisid ma ahan wasaarad isboorti iyo cayaar. Hadda cayaar ma ahan, waqti la jooga ma ahan. Dadku markay akhlaaqda ku arkaan, ganacsatadu ayagaaba ku caawin doona marka dambaba. Meeshay lacagna si ku dhihi lahaayeen dadku qurbuhu ayagaa lacag ku soo dirayaba. Laakiin saaxiibada haddaad ka bilowdid ay dhahaan lacagna sii, niman qurbo ka yimid uma baahna nimankaas, cayri gebigoodaba noqda dheh, kaad ka wadan kartoo dee shaqo kuu qabanaya kaga qabsado. Ganacsatada dadku Puntland waa shaqaystaa, odayaashu waa shaqaystaa, shaqaysa dheh. Odayaasha nabdoonada u fiicno laftigooda fiira xoogaa. Laakiin ciidanka markaasaa u dhistid dad akhlaaq leh, kala dambayn leh, ciidan dhisan. Xataa ciidankan markuu lacag helo, wiilkii loo qoro dhowr boqol oo doolar oo laga soo jaro yani madaxtooyadan iyo odayaashan la siinayo, waxaan markii laga soo jaro, wiilka markuu arko lacag soo gelaysa bishii, jaadka u baahna, wuxuu u og yahay hadduu sanad meel dhigto lacagtan inuu guri ku dhisan karo ogaanayaa, inuu ganacsi ku furan karo ogaanayaa, inuu waddankiisa difaacan karo ogaanayaa, inuu isbitaal ku aadi karo garan karaa, isagoo xataa dowladda markaa u baahnayn. Laakiin waxay rabtaa tusaale. Waxaan ku soo xirayaa, waxaa jira nin Sheekh Cabdulqaadir Diire la yidhahdo, hadda meelahan ku qoreeyo oo lahaa culummo hore oo nin amiir oo mar intuu madax fiican samaystay. Marka waa runtiis, waaqaca lama dad fiican baa la xushaa, laakiin say waddanka u shaqeeyaan xildhibaanadaada iyo odayaashaada weli waa u baahan tahay. Dadku tartiib baa loo bedelaa, hal mar isma bedesha, uma shaqayso. Laakiin dad nadiifa haddaa keentid oo odayaashoodii ku xiran iyo xildhibaanadaadii oo xaaga siisanaysa, wixii la helo ayaga xoogga saar iyo askartaas, waddanku wuxuu noqonayaa kala dambayn leh. Soomaaliya akhlaaqdii baa luntay, lacag la'aanna ma hayso Puntland, dadku ayagaa shaqaysta. Cabdiweli Gaas iyo Faroole cidna lacag dadkay baadi jireen, lacag ma siin jirin. Dadku isagaa isku filan. Ee dadka nidaam bay u baahan yihiin iyo kala dambayn. Askariga Puntland ee taraafikada hadhow dhahaya intuu daris soo gashado nabadii nolol baa taageeraa, waxaas waxa loo dul qaadan kara ma ahan, eebdarro wey. Askartuna maba gadoodi karto, qofkiina shaqada waa ka tegi karaa, waa ceeb waxaas. Kuwan Xamar jooga hadda AMISOM waardiyeyso, askari ku dhaca male waxa inuu sameeyo. Waayo Puntland waxaas looga samaynayaa? Sababtu waxa weeye kuwa sheeganaya bulsho rayid ma aha, uma badnaba, sugaanyahanay sheeganaya iyo dhowr qaab daran oo lasoo kiriistay baa meesha jooga. Waxa dadka khaldaya ku cayaari ciyaalka yararka ah, waa darra waxaas. Waxaa mar dambe ayaa lagaa maqal. Marka waxaa weeye tala haddaa qaadanaysa wataas meel fiican bay ku socotaa arrintu. Soomaaliya oo dhan baa Garowe la rabaa arrintaas ha looga faa'iidaysto.
Nimankan nolol iyo nabad Ilaahay waa ceebeeyey. Yani hadda waddankiin waa iibsaday. Hadda shidaalkoodii baan ka hadlaynaa, shidaalkii 7da bisha Febraayo Soomaaliya la xaraashaya, kalluunkii waa laga sheekaya habeen walba. Marka nimankan Ilaahay baa qoqob gashay, shacabkii Soomaaliyeed baa arkay. Ma caawin kartid qof Ilaahay dhulka dhigay iyo diinta Ilaahay dhulka dhigtay shacabkii Soomaaliyeed, adiguna ma qaadi kartid. Wadaadada yarka meelaha ka qaylinayana ma qaadi karaan. Wadaadadu marka iyo odayaasha Xamar oo kale ha noqdeen, idaba ha yeesheen, hadday culummada Soomaaliyeed cid la hadlayaan, magaalo madaxdeennii baa la qarribay oo gaalana haysataa qayb, qaybna Shabaab haystaa, qaybna nabadii nolol ay xirteen. Halkaa ha laga soo bilaabo maslaxada, waxaa la farsameeyo, dastuurkan lagu tumanaya iyo waxaas hadda aan sheegay yani laga qabto. Marka waxaas waa xaasidnimo, xaasidnimaduna xabaddaa ka fiican, waxaa ka dhib yar nin xukunka kugula dagaalaa dhib yar, waa caadi taas. Laakiin reer Puntland waa ka dhalatay, anna waa ka dhashay, waa aqaanaa qunjiraafkoodaas haddana loo adeegsaday baa meesha ku jira. Iska jir, meel fariista dheh, qofkii wax qabsanaya ha qabsado qaabkaas. Marka taladeedii wataas, marka ishaan ku haynaya xafladdaasna kala dambayn ha timaado. Waa xaflad weyn aad u qiimo badan. Wixii maanta aan arkayey shir jaraa'idoo la qabtay, ciidan boolisku qabanayeen, waxa laga maqliyey ma jirto. Dad baa imaanaya horay, waxaad arkaysaa wejiyada madaxda caalamka ka imaanaysa waa figsan yihiin. Dad badan baa meesha uga imaanaya, dadku waa baqsan yahay. Xamarna waa saas oo kale, Garowana waa saas, dadku waa baqsan yahay. Kala dambayntu lama soo mara meelaha. Nidaamka ha la hagaajiyo, nidaamka ha la hagaajiyo. Haddana khaladkii guddigii baarlamaankana waa ammaanaynaa ee Puntland, si fiican bay wax u maareeyeen. Halkii qodob aan dadku arkayena mar dambe yaysan ku dhicin, iclaamkuna yaysan ku dhicin. Qof walba meesha la fariisiyo martida ha fariisto sida loogu talagalay, jadwalku ha ku socdo. Martideed imaanaysa ama madax hore ahaato ama madax dambe, dadka reer Puntland ayagaa marti loo yahay, ayagu meesha fariisanay isimadooda waxay rabaan hala ahaato. Waa qaab ayagu waktiga ha u yareeyeen dadka kale. Haddii waktigu yidhaahdo martida baa waktiga la siiyaa, loo badaya inay hadlaan. Martida iyo marti iyo qof martigelinayo wey. Marka qofkii wax martigelinayey, haddaa rabtid inaad sida martida u dhaqantid oo mikrofoonka cid ku qabsatid oo maamulka lama raba saas. Waa in meeshu noqotaa dad marti loo yahay iyo dad marti ah. Marka intaasaa kusoo xiraya. Aad baad u mahadsantihi, jasaakumullah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Nimankan marka nolol iyo nabad cid diidaysa male, soo dhowaada Puntland imaada. Laakiin Puntland shaati la idiin siibaya male. Dabeecad bay leeyihin hadhow dadka ay ku dhahaan hal qodob baan ka tegey, inay ku dhahaan deked heblaan dhisaynaa iyo jid baan samaynaynaa iyo war jidka horta Afgooye ka soo bilaaba iyo kii aad ballan qaadeen Waare. Goormaa loo ballan qaaday jid Jowhar? Jidkeeda dhisa, Hobyo soo dhisa marka hore, ayadaa naga sii xigtaba. Laakiin Garacad baan dhisaynaa iyo Garowe aan balaarinaynaa iyo waxaas wax dadka lagu khaldo, waxna ma dhisi karaan. Xataa lacag haddii la helo, jid iyo Afgooye dhisaya Xamar lama dhisi karo, dibashiin baa ka horreysa. Marka nimankaas waddadii waa seegeen. Daniyow, yaysan waddada adig ku seejin ayagoo kuu soo maraya reer Puntlandkii aan isla naqaanay, dadkii doomihii xaasidnimadii hadda waa gaarsiinay. Hadda Soomaaliya Xamar, Puntland kuma koobna runtii, yaan loo qaadan. Xaasidnimadii aan lahayn waa gaarsiinay Xamar. Waxaad garanayaa dekedan Ceelmacaan mar qola sokor intay keentay la rabay in loo diido. Qoladii dekedda xamaaliyaashu waxay ku dhaheen xamaaligii, jawaanka markaa sidid hal mar biyaha geli cusbada leh timbow, hal mar keliya, sokortii kala bar baa moogta midax noqonaysa moogta. Oo waxa dhacay weeye. Waxaas lama rabo, waa dhaqan xun weeye waxaas. Inaad qof walaalkaaya oo ganacsata waxa laguma sameeyo. Qofku waa u sheegi kartaa, waxaad leedahay xataa mar dambe kuma heshinayno haddaa keentid, xataa waa loo dego qofka. Marka waxay dadku u dan leeyihiin oo talada u qabtaa waa waxaas weeye. Qujraafkaas awal badeecay ahayde, hadda xukunkii baa lasoo galo, qofkeena xukun qabsadaba intaanba Soomaali kale la gaarin annagii baa lagu qabsanayna. Xafladda hadda quruxda badan ee Soomaali waa si xafladda waa sidii la rabay weeye, waa sidii saxda ahayd weeye. Niman dad Puntland u dhashay baa laguu soo marayaa oo sun ka dhigaya. Maxaa suna? Salaad Cali Jeela halkaa taagan, cid may kala jeclaa. Haye, Shariif Xasan baa, Shariif Sheekh Axmed baa oo madaxweyne hore ah oo tartiib uga dagaal leeyahay. Muxuu u yimi? Wuu tartamaya, Farmaajo uu col ku yahay.
Waxaas wax la qaadan kara adeer ma ahan. Marka waxaan kusoo xirayaa, Allahu naxariista Qaasim Axmed Ismaaciil suu lahaa, Ilaahay sidaan ku arki jiray waa ku socotaa, si fiican baa ku socotaaye, mujraafkaa iska jir. Nabadii nolol hadday Soomaali la heshiinayso, Xamar bay magaala madaxdii bay joogaan. Bal ninka Xasan Cali Khayre oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la heshiin waayey, ka waran suugaanyahanka iyo madaxweynihii hore oo kuleh wuxuu la heshiin karaa Deni ama Gaas ama yani daar dhoobo daareed? Macquul ma aha, wax suurtagala ma aha waxaas. Marka nimanka hadday heshiinamaan, magaala madaxdii bay joogaan, Soomaaliya hala soo heshiiya. Baydhabo waxay ka sameynaa la soo xalliya. Laakiin Puntland baa jid loo dhisay ciyaalka in la khaldo maalin walba. Mana yeelino, mana yeeli karno, adna ma yeelayso, waa hubaa. Marka waa uun arrin aad og tahay, fadakir weeye, xasuusi weeye. Maxaa yeele dikrigan dadku anfacaya. Marka ma ahan inaad waxaadan ogeyn kama wado, jaallo madaxweyne, micnuhu ma ahan waxaadan ogeyne, dadkana waa u dan leeyahay, adigana waa baraarujin. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.